Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xarigga ka jaray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha ayaa maanta si rasmi ah u daafuray dugsiga hoose dhexe ee degmada Aadan Yabaal, garoonka ciyaaraha, saldhigga booliska degmada, xarunta maxkamadda iyo sidoo kale nalalka cadceedda ku shaqeeya. Bulshada degmada Aadan Yabaal ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey dadaalka uu gelinayo dowlad dhiska iyo xasilinta deegaanada Hirshabelle. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo la hadlay bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ayaa sheegay in sanad ka hor aan laga hadli karin horumar, balse xoreyntii kadib la helay xasilooni iyo neecaw dowladnimo, islamarkaana bulshada looga baahan yahay inay ku dadaalaan nabadda.
Reer Aadan Yabaal safaradii horoon imaan jirnay, dibu xurayn ayaan u imaan jirnay. Waad ogadaydo tuuta noogu jirtaan imaan jirnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan xirigjar iyo dhagax dhig iyo xaflado mashaariic horumarineed ee degmadan ka fushay inaan maanta u joogno, iyo ummaddiioo isu soo bax wanaagsan samaynayso iyo xaflado. Waa Ilaahay mahaddiis. Cid kastee duulaankaas cadowgii looga dulqaaday ummaddan gacan ka geysatana waxaan leeha waa mahadsantihiin. Degmada Aadan Yabaal waxay ku jirtaa degmooyinka dalka ugu qadiimisan, dadkeeduna ilbaxay yihiin, laakiin horumarkii ay mudneeday inayna helin ayaa ka muuqdo. Maalmihii aan imaanaynay 20 sano cadowaa la helay. Maalmihii aan imaanaynay 10 qoysuma joogin. 10-ka qoysoo joogtana dadku qalbiyan ayaa dhib ugu dhacay. Markaad ka hor timaado waa rogmaayeen, cabsi ay qabaan iyo culayskii lagu haayay 16-kii sanaa keenaayo. Maantana farxadaa nooga muuqato, hadday dadka tahay qalbigooda iyo mooralkooda iyo muuqaalkooda, iyo hadday tahay dhismaha degmada, wax badanaa isbeddelay. Waxaan hubaa in culeesaa raay laga qaaday ummadda ku nool Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaanna ummadda ku nool degmada Aadan Yabaal. Annagoo og inay ahayd degmo qadiimiya, ummad badanno ay ku noolee, 10 qoysuma joogin. Qof la cabsi geliyey ee la handaday iyo qof ka carartay xaaladda meesha ka jirta hadday aragtay ku noolaan weyse ka carartay ayay ahayd ummaddu. Waxay aheeday dalka Soomaaliya meelaha ugu waa maaragtay xarumaha ugu waaweyn ee cadowgu lahay ayay ka mid aheeday. Ummadda lagu cabsi geliyo deegaan kasta iyo degmo kastoo ka tirsan gobolkaana meesha looga yeero dadkee lagu dhibaateeyo ee qof la xiray iyo qof la handada looga dhigay la yidhaaho Aadan Yabaalaad imaanaysaa, halkaan ayay ahayd xarunta ugu weyn oo 16-kii sana cadowga ummadda uu ku dhibaateynaya ayay aheeday. Reer Aadan Yabaal 16-kii sana idinla jireen nimankii cadowga ahay hal mashruuc oy ka fuliyeen oy isugu kiin yeereen waxaanan idiin qabannay, mashaariicdaanaa idiin fushay ee idin yidhaheen ma la arkay? Maanta indhihiinna waxaad ku arkaysiin mashaariic dhowr iyo tobana in hal maalin xirigga laga jaraayo. Waxay ku tusaysaa cadownimada ay ummaddan u qabeen, waxay ku soo kordhinayeen ma jirto. Annagoo og maalinna waxay ka qaadayeen sakawaad wax la yidhaahdo, dadkana waa ka qaadayeen, dunyadana waa ka qaadayeen, dalagga soo baxana waa ka qaadayeen, qabiil qabiilna taakulayn wax la yidhaahdo oy ummadda ku dhibaateeyeen ay u saarayeen. Runtii wax lagu farxo waayey bulsho intaan la eg ee guud ahaan degmada intii ku xeereed isu soo baxday ee cabsi la'aan iyo welwel la'aan sidaan ugu xafladayhayo, kuna qanacsan dowladdooda iyo horumarka degmada ka jiro iyo deegaanada ku xeeran inaan aragno, annagana aadaan ugu faraxsannahay. Shala hadday aheedo xurayn, maanta waa xasilin iyo xiriir jar. Inaad saas ogaatiinaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa muddo 16 sanaa kadib ummaddan inay xur tahay, danahooda iyagoo xura ciday ka cabsaayaan ayna jirinna ay xorriyad ku nool yihiin, danahoodana ay ka shaqaysto hayaan. Degmadan qadiimiga intaas jirto waa saad sheegteen waddo ma leh. Dowladihii horena tuulaamisaaridu waa taqaan intay tagtaana waa tirahaa jirtay. 16-kii sanee dambena cadowaa hortaagnay horumarkii degmadan. Intaasaa u kulantay insha Allah, laakiin dalku waa federaal. Dadkii ka dhashay dadkan degmadan u dhashay ayaa xukumi doona wax hadda ka dambeeyo, horumaraana laga shaqaynaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Baahiyaa aada soo gudbiseen oy ugu horeeyaan biyo, Deg degaa wax looga qabanaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Cabdiraxmaan Gutaale, Kalsan TV, gobolka Shabeellaha Dhexe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.